Lix hal shan 83 47 27.
اللهم اعصمهم من الشيطان ومن سحر وحسد شياطين الإنس.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Raxiim, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada warka idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buulaburde oo taageeray jabhadda hogaamiyo Jenaraal Xuud, kulan lagu qabtay magaalada Buulaburde. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen oo ka hadlay dagaal ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro culus oo ku socda ganacsatada Muqdisho soo saaray. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah isku dayo xukunka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo soconaya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Axadna soo galayso, taariikhduna ku aastaysan tahay 14-ka bisha Desembar, sanadkuna yahay 2020. Qodobada iyo qodobo kale fiidnimadan caawa waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaashe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maanta waxa uu isku keenay laba beeleed oo wax kala tabanaya oo ku wada nool gobolka Hiiraan. Odayaasha labada beelood oo kulan kaga hadlay ayaa waxa ay iyagu ballan qaadeen inay diyaar u yihiin in si nabad ah ay u heshiiyaan, colaadana loo xaliyo, islamarkaana waxyaabihii labada beeleed dhex maray dhowaanahan guud ahaanba la xaliyo. Kulanka ayaa waxa uu qeybka ama waxaa qeyb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo waxgaradka kale ee ka tirsan labada beeleed ee walaalaha ah.
Waa ka mahad celinaa ka wasaaradda arrimaha gudaha inaa naga aqbasheen. Waa magaaladan ku dhashay, waa dadkaan ka dhex dhashay, waa meeshaan ka soo jeedo. Aqbalaadda aqbasheen dib u heshiisiinta, horta marka hore waa idinka mahad celinaa labada dhinac. Mar labaad waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga diro dagaalka ka cusboonaaday meesha la yidhaha Matabaan, degmada Matabaan meelo ka mid ah oo laba beel oo walaala ayagan ay ku dagaalamayaanna. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga jeediyo oo dhaho xabadda wax ma faa'iideynaysee, dadku wada hadal isku fahmaya, hal laga wada hadlo dhibaatada dhexdiina taallana, wada hadal lagu dhameeyo. Annagana waxaan diyaar inaan gogasha dhigno.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay taageero u muujiyeen jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud. Waxaa maqadaya qodoboreedkan waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Odayaasha dhaqanka ee ku nool degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay taageero aad u weyn u muujiyeen jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Jabhadda ayaa si weyn waxay kaga soo horjeesatay qaabka loo maray dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka hor istaageen inay yimaadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in sanadii 2016-kii hanaanka loo maray dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle uu ahaa mid baalmarsan habka sharciga ee wadqaybsiga, waxaana ay sheegeen in markaasi xilliga uu dalka ku jiray doorashooyintaasi oo markaasi baarlamaha qaar ay ka mid ahaayeen in dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle isbeddel weyn lagu sameyn doono, balse waxay sheegeen in nasiib darro hanaankii loo maray dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle sanadii 2016-kii ay kasii liidato, ay markaasi kasii liidato hanaanka loo dhisay sanadka 2020 maamul goboleedka Hirshabelle. Odayaasha ayaa taageere waxay u muujiyeen oo Jenaraal Xuud, waxaanay sidoo kale kasoo horjeesteen maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana ay tibaaxeen in degmada Buulobarde odayaasha ku nool aanan markaasi lagala tashan habka loo maray dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle.
Oo laleeyahay jabhad baa gadooday. Marka waxaan leenahay jabhad gadooday maana, waa shacab weeye, kacdoon shacab waaye, maahan nin carooday maahan. Kacdoonkaas shacab ee Hiiraan ka jira wax ay Hiiraan wada qabaan waaye. Waa ku taageeraynaa, waa ku garab taagannahay, waa fikirkan aaminsannahay, waa fikirkan 2016-kii aanu ka hadlayna ilaa hadda. Muxuu ahay marka ma ahan jabhad carooto iyo nin caroodo maahane, waa shacab kacdoon ah oo Hiiraana. Arrinkaa inay sidaas ay Soomaalidu ay u qaadato, weliyaasha qaababka dadban warka u turjumaa inaysan ahayn, aysan gadood ahayn, kelmaddu ay tahay kacdoon shacab. Arrinkaas waa arrin taageeradaas leh, waa arrin ballaarintaas leh, waa arrin shacabku ay saas isu wada raacsiiyeen Hiiraan.
Maamulka Hirshabeelle 4 sano ka hor ayaa reer Hiiraan lagu dulmiyey, dulmigiioo la laba jibaarayna hadda ayaa la sameeyey. Haddana reer Hiiraan waxba kuma laha maamulka Hirshabeelle, reer Jowher baa dhistay, annagu shaqo kuma lihin. Intaas inaan caddayno waan rabnaa. Annaga Buulo Burte waa gobolka labada gobol ee Hiiraan gobolka labaad waaye. Hal odayna nooma tegin masaalixdeedii, hal xildhibaanna kuma lihin. In magaceena la billiqaysto oo la yidhaha Hirshabelle aad ka mid tihiinna ma aqbalayno. Arrinkaas aad baan u diidannahay. Arrinkaas waa meesha dowladda fariin baanu diraynaa. Waxaan leenahay war shacabka Soomaaliyeed u dhexeeya, cadaalad u sameeya, gobol gobol ha loo qasba lama dhihine. Waxaa la yidhi qayaarkood iyo heshiis ayaga ka yimaado ayay iskugu darmayaan labada gobol. Sidaasaa heshiiska Soomaaliya dhex yaalla ku qolan.
Kacdoonka Hiiraan waxa Jowhar laga sameeye u diidan yahay, waana diidi doonyaa. Haddii inta hadda joogtaa u tagta, inta soo socotaa diidayso.
Waxaana weeye Hiiraan dulmi horay oo qadiinahay qabtay Soomaaliya oo tarajoon ahayd 8 rajin keligiisaa laga reebay, intii kale waxay dhaleen isaga madhaleeshaa laga dhigo. Saasaan uga qabnaa qaybtii Maxamed Siyaad, xataa dulmigaasaan u qabnaa, dulmigaasaan ka qabnaa. Waxaa kaloo Soomaali isku diray, Soomaali weligeed dowladay ahayd, maryooleydiyay ahayd, inqilaabkiyay ahayd, midda u dhexayso Cabdirashiiday ahayd. Ma dagaali jirina, waxaa isku diray horta nimanka federaal yidhi oo laba gobol oo kala madax bannaanoo midba meel yahay. Muxuu ahaa yidhi waxaa la isugu darayaa. Kow waxaa labeeya, haddii wax laysku darsado dadku bini aadanka caqligu ha hogaamiyo, yaan damac hogaamin. Haddii laysku darsaday waa in laga munaashaqoodaa waxa la wada leeyahay sidii loo wadaagi lahaa oo farsamo iyo caqli iyo cilmi iyo yaa badan iyo yaa mudan ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed ayaa maqadaya qodob-wareedkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan ayaa ka yimid dhinaca magaalada Garoowe, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale maamulka degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Garoowe, waxa uuna kulamo natiijo la-aan kusoo dhammaaday ama wax natiijo ahanay kasoo bixin uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka dalbaday madaxweynaha maamulka Puntland in ay magacaabaan guddiga doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed, balse madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeystay in marka hore laga hadlo arrimaha gobolka Gedo iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada Somaliland ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in maanta uu isaga soo tago magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka ee la filaya in ay dhacaan bilowga sanadka cusub ee 2021 iyo sidoo kale muranka ka dhashay guddiga doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amaro duldhigay ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa baqadaya wariyahayaga Ibraahim Axmed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray xeerka ka hortagga dabka kadib markii dhowr jeer magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka kacay dab geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta u akhriyey xeerka uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ka hortagga dabka ayaa lagu amray ganacsatada inay xeerkan dhaqangeliyaan. Amarada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ka kooban 7 qodob, kuwaas oo intooda badan ku socda ganacsatada ku nool gobolka Banaadir. Waa kana afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta u akhriyay xeerka uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xeerka ka hortaga dabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay khasaaraha faraha badan ee uu had iyo jeer geysto dabka, marka uu garwaaqsaday ahmiyadda ay bulshada u leedahay ka wacyigelinta ka hortagga khatarta iyo waxyeelada dabka, wuxuu soo saaray xeerkan. Sida aada la socotaan, dabka waa musiibo rabbaani ah kaasoo haddii aan si dhab ah loogu taxadarin sababi kara khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed oo weyn. Magaalada Muqdisho oo ah mid si xawli ah kusoo kobcaysa, waxaa sanad walba dabka uu geystaa khasaare baaxad leh oo curyaamin kara dhammaan horumaradii ganacsi ee soo socday. Haddaba, si loogu hortago loona xakameeyo khasaaraha joogtada ah ee dabku geysto, waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray xeerka ka hortaga dabka, kaasoo wax badan ka tari doona yareynta khatarta iyo khasaaraha uu leeyahay dabka. Qodobka koowaad, waxaa dhammaan goobaha ganacsi iyo dhismooyinka waaweyn la farayaa inay qaataan qalabka loogu hortago dabka ee loo yaqaano dabdamiye noocyadiisa kala duwan iyo qalabka fire alarm system ee digniinta dabka sheega iyo sidoo kale shahaadada dabka. Qodobka labaad, waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u xulatay keenista qalabka loogu hortago waxyeelada dabka shirkadda Som Fire Protection, kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu ku qancay tayada qalabka. Qodobka saddexaad, goobaha loo asteeyey ama loogu talagalay inay isticmaalaan qalabkaani waa kuwa soo socda: dhammaan shirkadaha waaweyn, kaalimaha shidaalka, maqaayadaha waaweyn, bangiyada, moolasha, subarmarketyada, garaashada, bakhaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka, dukaamada qalabka elektaroonikada ah, goobaha waxbarashada, hoteelada, isbitaalada, xafiisyada iyo xarumaha dowladda. Qodobka afaraad, waxaa la farayaa dhammaan goobaha ganacsi inay qaataan shahaadada dabka, fire certificate, si loo maareeyo dabka tirada badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana laga maarmaan ah in goob kasta oo ganacsi ay qaataan haamaha yaryar ee dabka lagu damiyo. Laga bilaabo maalinta uu xeerkan dhaqangalo, waxaa la mamnuucay dhammaan ganacsiyada isku dhex milan Ee la isla dhexgado waxyeelana isaga imaan karta sida shidaalka iyo ganacsiga iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad, cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan iyo dhaqangelintiisa waxay mutaysan doontaa dhibaatada ka dhalata ciqaabta waxyeeladaasi. Qodobka lixaad, dhammaan qodobada hirgelinteedu iyo dabagalkeedu waxuu u xil saaray waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka toddobaad, xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waa uuna saxiixay. Mahadsanidin.
Aad ayuu umahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo ambaqadayay qodob wareedkaasi. Laamaha ammaanka degmada Buulo Burde ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin lagu eedeeyey in uu iibin jiray hilibka dameerka. Sakariya Cali Raage ayaa kasoo diray degmada Buulo Burde.
Laamaha amniga degmada Buulo Burde iyo maamulka degmada oo shalay ilaa iyo maanta ku howlanaa sidii ay gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen rag la sheegay inay dameer qalayeen ayna suuqa u iibgeyn jireen hilibkiisa ayaa waxaa soo qabtay laamaha amniga, isagoona ah dambiilihii dameerka qalay oo uu sheegay in aanan hilibka dameerka la geynin suuqa, balse uu u isticmaali jiray oo keliya in uu malay uu ku dabto. Maamulka degmada uu horkacayo guddoomiyaha degmada Buulo Burde ayaana waxa ay gaareen suuqa hilibka iyo qudaarta, iyagoona dadka suuqa u sheegay in waxba kama jiraan ay tahay dameerka la sheegay in suuqa loo iibgeynayay hilibkiisa, gacantana lagu hayo dambiilaha. Duqa degmada Buulo Burde iyo kusimaha taliyaha saldhigga booliska degmada iyo guddoomiyaha amniga ayaana ugu horreyntii ka warbixiyey.
Dameerkii iyo ciddii qashay iyo danahay u qaleen intaba haddii aan raad goobnay waa soo helnay, balse dadkii lagu qabtay arrinkaas waxay noo sheegeen arrimo kaleeto oo malaydabid iyo howlahaas la xiriirta.
Wax magaalada ka dhacay oo haddaan ka hor oo la qalay oo dameera ma jiri.